Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar waxay u fureen waaxda maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay xukmisay in Aadan Barre Ducaale, oo ah xildhibaan laga soo doortay Gaarisa Township, inuu yahay xildhibaanka rasmiga ee deegaankaasi laga soo doortay, kadib dacwad dhowaan la geeyay maxkamadaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inaanay raalli ka ahayn hirgelinta heshiiskii lala galay Khaatumo. Qodobadaha iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Somaliland oo furay kulan looga hadlayay hirgelinta mashaariic dowladda Jarmalka ay ka hirgelinayso deegaana Somaliland ka tirsan oo ay qeyb ka tahay horumarinta ama biyo ballaadhinta Hargeysa, ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya hadduu eeb raalli ka noqdo, balse waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa.